Annaga maanta haddii aan wiilkaas dhallinyarada ah oo aqoonyahanka ah oo actifka ah oo geesiga ah oo ballamada ku adag oo ballanta fulinaya oo gacanta leh wixii uu ballan qaado aan inta lasu warsanayn oo inuu isbeddel sameeyo raba sanadka iyo barka u haray ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhu aad ugu mahadsan yahay. Madaxweynayaashii hore waxaan arki jirnay inuu ra'iisul wasaarayaasha ay horay u biyo keenaan, ay laclaacaan. Halkaan waa hal ducaysan waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin ducaysan waaye. Ra'iisul wasaarihii awood buuxduu siiyey, halkaasoo u fadhiyaa. Waxyaabaha ra'iisul wasaaruhuna isagu nin baariya waaye oo madaxweynihiisaan ka tilaabayno maaragtay wax kasta arrimaha istiraatiijiga markay isla soo gorfeeyaan bisin ku qaboon leeyahay. Waa aragtay wiilkaas dhalinyarada soo ku baashaalaya quruxdeeda, madaxweynuhuna gadaalu ka ilaalinaa, wixii ka tamudashana saa ka xalinaya ninkaas isagaa. Marka maanta inuu deegaankaas oo deegaan Soomaaliyeed ah oo hal qabiil uusan deganayn oo Soomaaliyoo dhan ay degan tahay in uu isbeddel ka sameeyo, caalamkao dhan uu fiirsanayo, waa ujeediin, ayuu u istaagay.
Aan u soo noqdo marka Galmudug. Wuxuu yidhi Galmudug waxay gubatoo isgumaadoo nimbe geestii ku go'doomaba maantay goolkiiyo guushii dhalisay. Markii Khayre gaaree garoonkii ka degaybay gebigood heshiiye, iblayskiina ka guur. Gogol buu u fidiyoo culimmadii gadoodee girligaanka sidatiyo garxasiyo duqaydii ganacsatadii u wada yeer, goob qura ku wada shiri. La gorfeeyey taladii, la gunaanad xaajada, waxaa lagu go'aansaday guud ahaanna iscafiya, Galmudugna waa mide gobolkeenna noo dhisa.
Waxaan leeyahay maanta haddaan annagu xaaladda Galmudug ku sugan tahay oo dowladda federaalkaahi shaqada ay ka wado uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, geed fadhigana uu yahay Madaxweyne Farmaajo, haddaanu Galmudug nahay, anugu reer Galmudugaana, haddaanu reer Galmudug nahay, haddaan ka faa'iidaysan weyno, waxaan u malaynayaa doqono calaf ma leh.
Bulshada ku nool magaalada Muqdisho oo ka kooban culimowdiin, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, siyaasiyiin, haween, ururada bulshada rayidka iyo ganacsato oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho waxa ay si buuxda u taageerayaan dadaalada dib u dhiska ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada Galmudug, kuwa uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee maanta ku kulmay Muqdisho waxa ay boorinayaan xildhibaanada Galmudug, siyaasiyiinta, ganacsatada, odayaasha dhaqanka Galmudug, haweenka Galmudug, dhalinyarada Galmudug iyo cid waliba oo ka damqanaya kala qaybsanaanta Galmudug inay gacan ka siiyaan xukuumadda Soomaaliya dadaalada dib loogu dhisayo Galmudug mid.